War-saxaafadeedkani ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu digreeto madaxweyne oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland madaxtooyada xilka qaadis 249 1 4923 oo ku taariikhaysan bisha toddobaad ee 2017 uu xilka uu qaranka u hayay kaga qaaday wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, cilmi baadhista iyo tiknolojiyadda, wuxuuna ku magacaabay wasiir cusub. Xilka qaadista madaxweynuhu ku sameeyey wasiirku waxay u dhignayd sidan: Ku socota Mudane Cali Xaamud Jibriil, wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, cilmi baadhista iyo tiknolojiyadda. Ujeedo: xilka qaadis. Mudane, waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka ee wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, cilmi baadhista iyo tiknolojiyadda. Xilalka qaranka ayay dabcigeeda tahay inay meerto noqoto oo kolba ciddii hanan karta loo dhiibo. Sidaasi darteed waxaan gartay inaan kaa qaado xilka, waxaanan kaa rajaynayaa inaad si niyad samiya ugu wareejiso Mudane Axmed Xaaji Daahir Cilmi oo aan xilkaasi u magacaabay. Magacaabista madaxweynaha ee wasiirka cusub. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda weyn ay wasaaraduhu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, cilmi baadhista iyo tiknolojiyadda, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkani loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Axmed Xaaji Daahir Cilmi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, cilmi baadhista iyo tiknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sakariya Sudaysi, Ariel TV, Hargeysa.